Dad badan baa yaabanoo nin laydhaa qalbi wareen baa soo baxay, way la yaabayin. Sidaydaan ula yaabanayn oo fureen un kana ha ula yaabina dee.
Dumarkeeda ugu meheriya aamusnaantee wax aamusni dambe oo noo ooleysaa ma jirto.
Halkaad noogu mitirsana waan ugu mitirayna.
100-ka cishee soo socda tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto.
Xubno ka mid ah qurbajoogta beelweynta Subeer Awal ayaa shir gogol xaadha ku yeeshay magaalada Utrecht ee dalka Holland. Kulankan oo isugu jiray casho sharaf iyo gogol xaadh loo sameynayo shirweyne ballaadhan oo beelweynta Subeer Awal ku yeelan doonto qaaradda Yurub. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, Hoodo Maxamed Cawaale, waxaana lagu doortay guddi kumeel gaadh ah oo ka kooban 9 xubnood oo ka kala socday dalalka Biljamka, Germany iyo Holland, kuwaasi oo soo diyaarin doona ajandaha iyo goobta uu ka dhici doono shirweynaha beesha ee lagu mideynayo qurbajoogta Subeer Awal ee qaaradda Yurub.
Dad badan baa yaabanoo nin laydhaa qalbi wareen baa soo baxay, way la yaabayin. Sidaydaan ula yaabanayn oo fureen un kana ha ula yaabina dee. Waa intaasoo keliya. Kaaba shalay lalama yaabanayn, kanna yaan lala yaabin un dee. Ka kalee soo socda wadna wareen baa iman doona, isna ha la yaabina. Waa wada wareenkaasuun ayay ku socon doontaa. Meeshanna waxaad moodaa Somalilaanta qudheeda in laysku libaaxaynayo oo laga dhigayo un dad gaari inay dalkan magaraysa ay xoreeyeen. Anaa joogay, cid gaar oo maanta sheegan karto odhan karta way xorays, waanu xoraynay dalka, ma jirto. Sabab baan idiin sheegayaa. Imanka fankayga kasoko aanu nin Subeer Awala baanay. Magaalada Hargeysa shantii nin ee ugu sarreeyey soo galay Habar Awal bay ahaayeen. Haddaan anaa bal ka waran, Habar Awal mooye cid kaleba dalkan may wax ka qaban. Buurtaa la galay baa layidhi, labada buurood ee galbeedka iyo bariga, berigii dowladdii Siyaad Barre, labada nin ee kale hogaaminayaba Habar Awal bay ahaayeen. Haddaan anaa ka waran, Habar Awal oo keliya tunba xitaa buuraha gashay oo dalka xoraysay, dee caqligal maaha. Marka waxaan leeyahay nin walbaba laabta ku haysa reerkaaga oo kana ayna deeqa qarankee aynu qaranka u wada adeegno.
Marka la ilaa shir baa la qabanayaa, reer sensitive yaynaan ka qabino, wax kale inaan lagu wada yaan la moodayn. Danta Somaliland un baynu ka wada hadlaynaa, danta reer Sheekh Isxaaq baynu ka wada hadlaynaa. Wax gaaro aynu gaar u shirshirayno aynu reer kale wax ka leyni ma jirto. Nin kastoo Somaliland ku abtirsanayo un baynu wax la rabnaa. Reeruhu way shirayeen intaa, inaguna shirarkii un baynu wadnaa. In badan baynu macaarid maxaafid soo ahayn. Marka haddii markaad macaarid tahayna xukuumaddii baad iska tahay oo keli hadalkaaga waad gaabsanaysaa. Laakiin maanta dumarkee lagu meheriya aamusnaantee wax aamusni dambe oo inoo ooleysaa ma jirto. Ta keliyan ka wada shaqeynaa waxa weeye, war deegaamadeenna qaar baa doorashadu gaadhina xayiran waqooyiga. Waxa intaa la lahaa xil baa haysaan, waxaad tihiin madaxdii waddankaa tihiin, dalkaa leedihiin, dadku waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Nin walba deegaankiisuunbu waxa weeyaan dee dantiisa ka fikirayaa. Siyaasiyiinteena ugu matala annagu dantii aanu lahayn ee deegaanadayadaasoo dhan waxaanu tabanaynaa daldaloolo badan baanu ka tabanaynaa. Hadday waxqabad noqoto, maanta in Hargeysa lagu murmo wadadeeda, dee waxa weeye waxana gaarsiiyey war dalka iyo dowladda leediina aamusa.
Anagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Moscow wada joognay 90-kii, Moscow ayaana wada joognay, isagoo anna aan ka soo qaxay Hargeysa aan ka imi, isaguna uu yahay dee ninkii magaraysaa dowladda Soomaaliya uga shaqeynaya halkaa. Laakiin maanta waxaan leenahay, waar maanta yaan calankaasi hoostaada yaan lagaa qaadin, inta ku hoos joogtaana yaanay kuhodine, sidii ninkii hore Muuse Biixi howsha waday baanu kaa rabnaa inuu wado. Halkaad noogu mitirsana waanu ugu mitirayna.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisii, siduu dalkaa usoo hogaamiyey, siduu wadanimadu uga dhab tahay, siduu ugu soo dadaalay iyo siduu u haneeyey doorashada. Waxaa maanta cadceed soo baxday ku noqotay Geeska Afrika doorashadii ka dhacday. Doorasho qurux badan oo nabada noogu dhammaatay baa dhacday. Waxqabad wanaagsanna waynu soo qabanay. Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye ugu soo dadaalay, guushana Allaa bixiya, ka kalena waynu haneynaynaa. Waxaan uga baahanay uun Cirana inuu halkaa kasii dhaqaajiyo. Inagu aflagaadayn mayno, waxuna odhan mayno, kamana sii hordhacayno. Taariikhdaa ku sheegi Muuse Bixina, taariikhdaa sheegtay waxqabadkiisa, ama taariikhdiisa taariikhdaadaa ku sheegi. Qulubtaydu ku nool yahay Muuse, kama bixi karo. Adna nin reer Somaliland baa tahayoo wixii aad qabato ayuunbaa wax lagugu qabanaya iyo sidaad ka yeesho calankaa tawxiidka leh. Waxaan leenahay iyo cuni waraabuu ka ilaali weeraha.
Yaalo xaqiiqada waxay nii sheegayaa, xisbiga Kulmiya laba goor buu soo winay. Adduunyada ma jira xisbi mar saddexaad winaa oo guulaystaa, ma jiro adduunka taariikhda dib ugu wada noqda meel walba. Xisbi Maraykanka, Republicanka, Dimuqraadka, Faransiiska, meel walba, Jarmalka ku noqo, xisbi saddex goor kusoo noqdaa ma jiro. Sababto waa maxay? Xisbigu is cajabinayaa, muddo wadayaa, muddo markuu wada godololooyin baa soo baxaya, waa laga qaadaya. Marka waa sida koobka, koobka ma haysanaysid weliga, koobka waa lagaa qaadaya, marka waa lagaa qaadaya wey. Talabaad, qodob kale loo baahanya waa maxay? Waxa weeyaan Dadka laga guulaystay, weliba dhalinyarada, inaan cuqdad lagu abuurin, cuqdad inaan lagu abuurin, taasoo kalifta inay fal xumo carruurtu dhalinyarada ku kacaan. Inaan la niyad jebinna, oo qofka haddaad niyad jebisood ku tiraahdo imika tartan buu berri u cararaya, kasoo qaad berri waa lagaa badinaya, haddaad ku tiraa ka warran isagoo berri cararaya, waa niyad jebisay. Marka waxaa la doonayaa 5ta sano waxba maaha, 2dan sano baarlamaankii baa soo socda, tartan baa soo socda, inaad ku tiraa guushu way soo socotaa, berritaa la guulaysanaya.
Calankani ma sii jiraya mise ma sii jiraya? Maanta su-aasha taallaa wataa. Madaxweynihii xilka ka degayey ee sida sharafta leh u hambaliyeeyey, innaguna waynu hambaliyeynaynaa. Madaxweynaha soo socda ee qarankaas mas-uul ka noqon doonana waynu hambaliyeynaynaa. Laakiin waa inaynu isha ku hayno, sidee loo sheegayba, 100-ka cishee soo socda tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto. Halkaasaynu inagu ka duulaynaa, ama aynu taageeri doonaa ama aynu mucaarid ku noqon doonaa.
MOU lala galo heshiiska siduu fuliyo ayaa waxay noqonaysaa mid oo ahayn inuu sharci tallaabooyin kala raaco oo la sii wado heshiiskii si ay meeshaas midnimo u noqoto. Waxaa kaloo caqabad kala ah iyadna Maraykankii iminka isaguna ay gaara ku habeenka halka waftigii dheerayay in ay halkaasi isaguna iyada la raaco. Waa waxay yaqaanahay bari iyo galbeed adduunku. Bariga waa wixii China iyo Russia iyo waxaas. Ina waxay nahay gobol Maraykan sida Thailand iyo Maraykanka. Haddii madaxweyne matalan cusub doorto Cabdiraxmaan inuu qaado Taiwan ka saaro, China keeno, halkaa waxaa ka imanaya hirdan culus oo siyaasadeed oo agta innaga la soo gaaraysa sheekadiisa.
Kan maatan yimi beri uu tegaya, madaxweynihii hore uu tegey, mid dambaa iman doona. Somaliland unbay intaa dee ay ku dhex wareegayaan uno. Waxa weeyaan inaga Somaliland bayna khusaysaa, ninna adeerkeen maaha, ninna adeerkeen maaha. Waxa weeyaan waxaa adeer inoo ah ka wax wanaagsan sameeya, sida imankaan ku ammaanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi, waayo wax wanaagsan buu sameeyey, concret, wax lama odhan, waa la taabanaya, wallahi waa la taabanaya. Anigu marka qaar waan iska ilmeeyaaba, wallahi billahi, wuxuu qabtay kolka la eego, wallahi, wallahi alcadiim.
Mustafa Cabdikariin Cali, Netherland.